Madaxweyne, dhagax dhigaad samaynaysa yaanu dhiig daadin. Maanta waxaan leeyahay maalgashigaad samaynaysaa yaanu keenin khasaare nafeed iyo maaleed.
Nin waliba halkiisu kasoo dhaqaaqaya, waana hanti ay leeyihiin dadka reer Wajaale oo ay xoolahooda iyo noloshooda ay ku ilaashadaan.
Xaqaa sharciga iyo dastuuriga ay ku hadlayeen, Faara waxay go'aansatay inay intay ka leexato ay marto waddo jujuub iyo madmadow iyo qardajeexa oo khayru sharciya.
Bankan Wajaale ciddii marka hore dambaabi jirtana dowladda u soo celiso. Heshiiskan la dhex mariyeyna waxaan leeyahay dowladda daaqo la'aan kama he, waa loo dusiyey.
War mashruucaasi wuu joogsanayaa, ema idinka oo dowladdii ah ayaa roolkiinnii qaadanaya oo joojinaya oo roolkiinnii sharciga ahaa qaadanaya oo dadkiinnii dhegaysanaya, mise bulshadii iyo deegaankii Wajaale ee mashruucaasi la dulgeeyey ayaa iska joojinaya?
Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 11aad 2025, kuna beegan 1dii Rabicul Awal, bisha lixaad sanadka hijriga ah, waxaan halkan isugu nimid in aanu waxoogaa ka iftiimino arrimo la xidhiidha mashruuca Banka Wajaale. Maalgelin kastoo la sameynaya waxay u baahan tahay in ay hesho ogolaansho dadka deegaanka ah. Dhulka dad baa degan, meel bannaan maaha. Marka shirkad maalgashi sameynaysa, waxaa la yidhahdaa heshiisku wuxuu xaq kuu siinayaa inaad meel maalgashato, waraaqaha ayuu xaq kugu siinayaa. Laakiin inaad tagto dhulkii iyo deegaankii, dee waa in dadka deganaad waxa weye ka hesho ogolaansho. Banka Wajaalena waabuu kasii qiimo badan yaho, waa dhul wax soo saar la weeye. Marka fariinta koowaad aan diray waxa weeye, Faro Ventures, maalgashadayaal baa tihiin, xoog iyo jujuub lacagta aad ku maalgelinaysaan dhulka waxba idinka soo celinayso. Ee marka hore inaad heshaan ogolaanshaha dadka deegaanka. Qodobka labaad, markaad eegtid heshiiska, siduu xildhibaanku sheegay, qodobo badan buu sheegay. Su-aashu waxay tahay 5800 hektaar oo hal mar la xidhayo, dadku halkee maraya? Dhulka intaa leeg halkee la maraya? Bal haddaynu heshiiskaba sidiisaa ku socodsiiyo, waxay muuqataa in awooddu la saarayo wax soo saarka iyo midhaha ee deegaankii iyo dadkii iyo xoolihii iyo waxay idhaahdaan ecosystemka u dhexeeya Kalabaydh iyo Wajaale inaan qiimo meesha aanu ka muuqan. Qolada heshiiska diyaarisay, hadday tahay sharci yaqaano iyo hadday tahay madax iyo hadday tahay qolada kale khubarada beeraha iyo qolada saxiixda ansixisay, intiiba waxaad moodeysay in ay ka hadlayaan maxaa la odhan jiray qudbiga Antarctica, halkii barafku uu ku noolaa ayaad moodeysay heshiiska markii qorayeen in la xidhiidhayeen. Ismaan lahayn wasaaradda beeraha iyo xukuumadda iyo shirkad weynu intaa leeg ayaa heshiis baaxaddiisu intaa leegyahay oo laleeyahay 20 milyan buu ku baxaya, ayaa heshiis noocan oo kale uu ka soo baxaya. Qodobka labaad ee kale jira waxa weeye, laba dhaam baa ku jira haddiiba heshiiska laftigiisa noqoto. Labada dhaam baahida biyo ee Banka Wajaale waxba kama tarayaan haba yaraatee. Qodob kale ku jira la sheegay waxa weeye, haddii la isqabsado waxaa la isla tegayaa London, waxaa isla tegaya waa xukuumadda iyo shirkadda weeye. Madaxda dowladda heshiiska galay inaanay aada ugu fiirsan baan malaynaya. Adoo dalkaagii jooga oo heshiis la gelaya shirkad ganacsi oo leh nidaam garsoor, shuruucdaadii ay ku dhammaystiran yihiin, oo aduu aad tahay xukuumaddii dalka ka talinaysay, maxaa keenaya inaad ciddaad uba ogolaatay inay dhulkaaga maalgeliyaan aad tidhaahdo dal kalaan la tegaya? Ma laba shirkadooda heshiinaya? Ma laba dhinacoo kale madax bannaanbaa? Miyaan ahayn shirkad iyo dowladdeedii? Taana waxay tusaysaa aqoon darro ka muuqataa heshiiska wax ku jira. Qodob ka mid a heshiis ku jira wuxuu leeyahay dadka deegaanka Xukuumadda ayaa xoog ku raraysa, sida ku qoran relocationka cidda samaynaysa waa xukuumadda weeye. Madaxweyne, dadka cod bay ku siiyeen, ama waxa lagu cod siiyey inaad nin maalgashadii uu dadka aada uga rarto heshiis haddii gudaha loogu noqdaba aan waxa weeye aan fadhiyin. Haddii uu yimaado grievance, heshiiska kuma jiro qaab cadoo loo maraya haba yaraatee gudihiisa markaad eegtid. Xukuumadda waxaad moodaa degdega ku jira faraha badan leh, maalgashi 20 milyani inaad u qalmidaad moodo waxa weye bal yaroo meel laga qodayo inay u muuqato. Heshiiska waxaa kaloo ku jira qodobo badan oo uu ka muuqdo in operationkiisa iyo maamulkiisu aanu caddayn markaad hoos u eegtid. Ma sheegayo in qodobo gaara ama heshiisyo dambe la geli doono, waxaase uun humaa guud oo qodobada heshiis ku jira markay noqoto maamulka mashruuca. Haddiiba waxaa la sheegayo ay ka soo bixi waayaan, berri maxaa la sameynaya? Waxuu diidayaa ma jiro in shirkaddaa la sheegayo inay si kale u adeegsato. Qodob kale isna ku jira waxa weeye marka leeyahay $15, waxa weeye qiimuhu isbedelaa, iyadoo marka hore baa yaraydba. Haddaynu saaba ku qaadano sanadkii $87,000 ba ay tahay, qiimo dhaca shilinka iyo xaaladaha dhaqaale wax isbedelaya wax meesha ku jira haba yaraatee ma jirto, waba haddiiba lagu qaato laftigeeda. Waxaa ku jira sida la sheegay 15% in dowladdu ay helayso, dadka deegaankana waxba kaga noqonaya. 15%-kan waxay ka helaysaa macaashka saafiga ay ka helaysaa. Taasina mashaariicda waaweyn ee noocan oo kale ah laguma galo, waayo waxaa la samayn karaa shirkadda laftigeedu kharashkay badin karta oo gross maaragtay income-ka ayay wax ka bedeli karaysaa. Marka markaan leeyahay qolada heshiiska gashay aqoon badan heshiisyada noocana umay lahayn, hadday leeyihiin hoos ugumay noqon. Waxa weye haddayba tidhaahdo shirkaddii faa'iido net profit lama helin, xukuumaday 15%-kaad qaranka u qaadaysaa xag u ka imanaya markaad ka tagta talookulka. Heshiisku sida ka muuqata heshiis loogu talagalay weeye in wax laga qabto wax soo saarka dalka. Heer saraa la tegey, madaxweynaha soo dhagax dhigay, wasiiraha ka qayb galay, madax kaloo fara badan baa timi. Halkaa heshiiskaasi aad baa loo maaragtay waqti loo geliyey, laakiin waxa madaxweynaha waqtiga intaa leeg looga khasaariyey, tacabka intaa leeg la geliyey, wax mutaysta haba yaraatee maaha. Waxa i raacsan uu kusoo gebgabaynayaa, maalgashi baynu u baahan nahay mar walba si dalku u hormaro. Waxaynu u baahan nahay in aynu ka faa'iidaysano khayraadkeena. Aqoon baynu u baahan nahay, lacag maalgashi baynu u baahan nahay, xidhiidh dibadeed baynu u baahan nahay, laakiin wayna soo marto dariiqeeda. Waxaa loo sameeyey wasaaradda maalgashiga, xeerka loo sameeyey maalgashiga, loo sameeyey golayaasha baarlamaanka, waxa weeye loo sameeyey hay-adaha kale dowladdu waa inay maaragtay ay miisaamaan. Heshiiskan oo kale waa kii baarlamaanka la marin lahaa mar haddii khayraadka iyo uu saameynayo waxa weeye hantida guud ee dalku leeyahay. Inuun inta wasiir aayar uu soo ordo la seexo, madaxweynaha la ordo, xadhig soo dhigo, bulshadana weliba loogu dul hanjabo intii lasoo dhaweyn lahaa markii xadhigdhiga la dhigay, dee malaha maalgashi looma socde, waa xaalad abuur kalaan leeyahay. Xukuumadda waxaan kusoo gebagabeynayaa intaa uu xildhibaanku sheegay, waxa dheer habdhaqanka xukuumadda ood moodo in barbaradka ay ku barbaranayaan xukunka ay maalinba meel la jiidhayaan. Maalinta horen qoraal ka qoray waxaan madaxweyne dhagax dhigaad samaynaysa yaanu dhiig daaday. Maanta waxaan leeyahay maalgashigaad samaynaysaa yaanu keenin khasaare nafeed iyo maaleed.
Waxaad moodaa heshiiska meesha la soo dhigay heshiis qof soo qortay, qofku meesha doonaya maaha, heshiis xukuumadii ay ka daaran degtay maaha. Qodobada ku jira, waxa ku jira, sida aanu ku yahay midna lama helin. Social and economic and environmental assessment midna lama sameeyo. Marka waxa caddaana inuu qof shaar soo toshay loo saxeexay. Waxaan leeyahay Wajaale, bankan Wajaale historygiisa in la helaa ka horreysay inay dad siiso dowladda. Dalka Berigii ugu horreysay Ingiriiska reer walo Jibriil Abokor waxaa laga gooyey intaasoo si loo baro beeraha iyo waxay qabanayeen. Mashruucii dowladdii Soomaaliya ayaa timid, Ruushkay keentay, wax badan muusii kordhin, dhowr goor wax ka soo saaray. Intaa dabadeed waa la qaxay. Markii dalka lagu soo noqday, nin kastaaba meeshii danta guud lahayd ciddii lahayd ayay gacanta ku qabsatay. Dalka Wajaale Jibriil Abokor baa gacanta ku qabsaday. Ciidamadii la qarameeyey dalka oo mushaar loo hayn oon waxba loo hayn ayaa Jibriil Abokor wuxuu go'aan ku gaaray inuu dowladda gacanta u geliyo mashruuca si ay ciidamadu uga beertaan oy ku meel gaaraan. Hadday taasi dhacday, waxa weeye marka arrinkaasoo kale uu jiro, dowladda daamaan ahaan baa loo siiyey wax la yidhaha ciidanka wax ka sii. Hadday dowladdii waxba ka soo saari weyday, ciddii lahayd inay ku celiso ayaa ahayd. Waxaa muuqatay in lala baalmaray, waxna aan laga weydiin, cidna aan lagala tashan, dhibaatada iyo wuxuu leeyahay aan wax sasba noocadoo la akhriyi karo la hayaa documentary aanu jirin. Waxaa kaloo jira meesha la leeyahay dhaaman baa laga samaynaya, waa meeshii biyuhu ka soo dhacayeen beeraha ka hooseeya oo dhan. Marka waxa weeyaan beeraha ka hooseeya oo dhan waxa weeyaan waa biyo la'aan bay noqonaya. Hadduu balligaasi jabana dhib ka weyn baa imanaysa. Saas darteed horta meeshaas wax maxaan ku dhahdaa uma arko inay tahay mashruuc wax soo saar. Waxaan u arkaa inay tahay meel maxaan ku dhahdaa ganacsi oo qofku waxa ku taala 25 sano, hadday doonaan cid kale la geli karaan. Markaa way iibinayaan, wey dhul la iibinayaan u arkaa anugu. Intaa waxa ii dheer, horta banka Wajaale ma noqonayo ban maxaan ku dhahdaa jeebad qof lacagtii lagu qaadan karo. 20 milyan uma arkaan u lacag. Marka waxa 20-ka milyan la sheegayaan xitaa la hubin inay gelayaan. Marka waxaan leeyahay bankan Wajaale ciddii marka hore dambaabi jirtana dowladda u soo celiso. Heshiiska la dhex mariyeyna waxaan leeyahay dowladda daaqolaan kama he, waa loo dusiyey, in loo qariyey baan u haystaa oo si qaldan ayuu haystay, sababtoo ah uma bareeri karaan in 50,000 oo qof oo meesha maxaan ku dhahaa wax ka adeegta ama 100,000 oo qof inay qaxootaga dadkaas qaxootay noqonaya haddii meesha ay arrinkaas saa u dhaco. Dadkuna waxay ka xigaan wixii ka soo gaadhay inay diyaar u yihiin. Saas darteed waxaan leeyahay dowladda intay farahayna ku jirto ayna meeshaa dhaafin, in dib loo eego oo laga munaaqashoodo, dadka lagala tashado faa'iidada dadku ay ku qabaan iyo tanay soo saarayso isku miisaamo.
Qaraarkan xildhibaanada gobolka Gabiley iyo aqoonyahanka gobolka Gabiley ka soo jeeda aan maanta halkan ku qabanay, qodobadii iyo nuxurkii la isla qaatay ee ka soo baxay kulankayagan oo muddaba noo soo socday oo uu xildhibaan Maxamed Cismaan Maxamed uu halkan ka jeediyey, ka xildhibaan ahaan waanu ku raacsannahay qodobadaasi, waana qodobo aanu la tashanay dhalinyarta iyo aqoonyahanka gobolka iyo deegaanka Wajaaleba ka soo jeeda, oo nuxurkiisu ahaa in mashruucaasi mashruucii hay'adda Pharo Ventures ama shirkadda Pharo Ventures iyo xukuumadda Somaliland ay dhowaan kala saxeexdeen. Mashruuca markii aan bulshada deegaanka la tashanay, waxuu noqday nuxurkiisu mashruuc aan deegaankii anfacayn oo ah mashruuc ganacsi loo isticmaalayo, bulshada deegaankaasina deegaan ahaan saameyn ku leh noloshooda iyo xoolahooda. Sidaas darteed wadatashi dheer kadib, annagoo ah xildhibaanada ay dadku soo doorteen, xildhibaanada halkan aan ku fadhino, bulshada deegaankana uga matalana siyaasadaha noloshooda taabanaya, qiimeyn dheer kadib iyo wadatashi dheer kadib oon bulshada iyo aqoon-yahanka aanu ku samaynay saameynta dhaqaalaha iyo saameynta bulsho ee uu ku yeelanayo, waxaa noo soo baxday mashruucaasi inaanu ahayn mashruuc anfacaya deegaankaasi. Mashruuca Banka Wajaalana ama Banka Wajaalana waa dhul beereed iyo dhul daaqsin dadka deegaanka Wajaale, dadka deegaanka Gabiley ay leeyihiin, oo runtii ay dowladduna marka hore gacanta ugu haysay, lahaanshaheedana ay dadku deegaanku lahaayeen. Sidaas darteed khilaafkii ka soo baxay arrintaasi waxay dhalisay dadka deegaanku inaanay arrintaa ku qanacsanayn.
Wadatashigaan la sameynay iyo falcelintii ay ka sameeyeenba arrintaas waxay keentay in markaa bulshada deegaanku ay arrintaasi ku keentay inay markaa arrintaa kasoo horjeestaan. Dhulka banka Wajaalena uu yahay dhul ay dadka deegaanka Wajaale ay leeyihiin, kana faa'iidaystaan hadday tahay daaqsintooda iyo hadday tahay dhulbeereedkiisaba. Marka runtii wuxuu saameyn ku yeelanayaa wax soo saarkii calafka xoolaha, hadday caleentii noqoto iyo hadday cawskii noqotoba. Marka wuxuu saameyn ku yeelanayaa daaqsintii xoolaha oo bulshada deegaanka banka Wajaale ku hareereysan iyo inta deganiba ay xoolahooda ay ka faa'iidaystaan. Xoolahaasina waxay ku xidhan tahay nolosha dadka deegaankaasi. Sidoo kale waa dhulbeereed laga soo saaro calafka iyo caleenta iyo midhaha dadku quudanayaan. Marka runtii hay'adda Faro waa hay'ad samafal, dalkana wax badan gelisay, laakiin mashruucani dee intaasoo qofku barakicinaya oo dadka noloshoodii buu saameynaya oo dadka reer Wajaale noloshoodii buu saameynaya. Marka qofka maanta inanta maanta ariga ku eegaysa ama la joogta banka Wajaale, dee codkooda meel dheer ma gaarayo. Dadkanaa matalaya, annagaa matalana, annagaa dadkii deegaanka soo wareysanay, xildhibaanadoodiiya. Waxaan leenahay hay'adda Faro mashruuca ama bankaasi waa ban kumanaan qoys noloshooda ay ku xidhan tahay oo magaalada Wajaale noloshooda ay saameynayso oo magaaladaasi ay xidhmayso. Sidaas darteed waxaanu leenahay mashruucaasi maaha mashruuc anfacaya deegaanka. Marka waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, haddii aad baaqayga dhegeysan weydaan, dadka deegaanku waxay diyaar u yihiin, hadday tahay ka jooga jifada iyo hadday tahay ka jooga Kalabaydh iyo Idhanka iyo Geedbalaadh iyo Wajaale iyo deegaanada ku hareereysa, nin weliba halkiisu kasoo dhaqaaqaya. Waana hanti ay leeyihiin dadka reer Wajaale oo ay xoolahooda iyo noloshooda ay ku ilaashadaan.
Intii uu si official ama si rasmi u soo baxay heshiiskani oo ahayd 7dii bishii July ee sanadkan aynu ku jirno, wixii ka dambeysay dadka deegaankaasi banka Wajaale ama guud ahaanba magaalada Wajaale iyo gobolka Gabiley waxa ay oday dhaqameedkooga iyo siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooduba ay lahaayeen: war hana la dhegeysto, war mashruucaasi annaga iyo deegaankayaga iyo bankaas iyo magaalooyinkayagaba u dan maaha. Waxa ay rabeen transparency buu ahaa, wuxuu ahaa in la dhegeysto oo doodooda la dhegeysto oo waxani inuu deegaankoogii u leeyahay khatar dhaqaale waa mashruucaasi Faro, oo uu leeyahay khatar amni, oo uu magaalooyinkoogii magaalada banka Wajaale iyo deegaankaasoo keliya maahine, siday xildhibaanadu sheegeen, magaalo ganacsiyeedii ugu weyneed ee Somaliland buu Faro iyo mashruucaniba uu khatar ku yahay. Faro halkaa marka ay taagan tahay, dadka deegaanku waxay ku hadlayeen xaq dastuuri oo ay leeyihiin oo ah in go'aamada mashaariicda waaweyn ee deegaankooga laga fulinayo in laga talageliyo. Halkaasi waa xaq dastuuriga weeye, waxay iska soo abaabulanayaan ama iyagu ay cid ku mucaaradayaanna ma aha. Xaqaa sharciga iyo dastuuriga ay ku hadlayeen, Faro waxay go'aansatay inay intay ka leexato ay marto waddo jujuub iyo madmadow iyo qardajeexa oo khayru sharciya. Waddadaasina waddo uu mashruucaasi ku fulayo ama uu ugu hirgelayo midnaba ma aha. Muhiimaddu haddaba waxa weeye, war halkan waxaa fadhiya aqlabiyaddii waxa weye xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland annaga nagu mateliya haddaanu nahay bulshada deegaankaasi banka Wajaale iyo magaalada Wajaale iyo guud ahaan gobolka Gabiley. Shantii xildhibaan ee golaha wakiilada lagu mateliyay, saddex xildhibaan oo ka mid ah oo kuwii ugu mugga weynaayaba halkan fadhiya. Xildhibaanada golaha wakiiladu waxay ku fadhiyaan 35,000 oo cod ayay ku fadhiyaan. Waa xildhibaanada ugu codka badan le uguna aqlabiyadda badan le golaha jamhuuriyadda, golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda aan dhegaysanayn ee odhanaysa wax aan deegaankiina aanu rabin, matalaadii rasmiga ee deegaanka ciddii haysatay ee xildhibaanaduna aanay rabinba horta halkaa ka hirgelaya, horta wuxoogaasi wax soconaya maaha. Muhiimadda hadalkaygu waxa weye, maanta halkan aan isugu nimidnay, war mashruucaasi wuu joogsanayaa ee ma idinka oo dowladdii ah ayaa roolkiinnii qaadanaya oo joojinaya oo roolkiinnii sharciga ahaa qaadanaya oo dadkiinnii dhegaysanaya, mise bulshadii iyo deegaankii Wajaale ee mashruucaasi la dulgeeyey ayaa iska joojinaya? Muhiimadda hadalkayga waa intaas. Asalaamu calaykum.